Dowladda Itoobiya ayaa waxay isku dayday inay bahdilaad ku samayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu magaalada Addis Ababa u joogo inuu ka qayb galo shir madaxeedka Midowda Afrika ee ka soconaya magaaladaasi oo maanta ka bilaabmay Addis Ababa, islamarkaana qorshuhu uu yahay muddo 2 maalin oo halkaasi ka socdo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wariyaasha kula hadlay magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya ay isku dayeen inay hor istaag ku sameeyaan xilli uu doonayay inuu galo meesha uu ka dhacayo shirka madaxda Midowda Afrika uga soconaya Addis Ababa. Waxa uu sheegay in tani ay tahay mid dhaqan xumo ah marka loo eego qaanuunka caalamiga ah, waxaana uu ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya aanay u dulqaadan doonin tillaabooyinka caynkaana. Madaxweynaha ayaa markii dambe loo oggolaaday inuu ka qayb galo shirka, sida ay qorayaan qaar ka mid a warbaahinta oo arrintan si aada u falanqeynaya, islamarkaana si gaara indhaha ugu haya dhaqdhaqaaqyada Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhex soconaya shirka magaalada Addis Ababa ka furmay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa uu sidoo kale ku celiyey in dowladda Itoobiya ay isku dayeyso in ay dhul ka qaadato Soomaaliya, taasi oo haba yaraatee Muqdisho aana u cuntami karin. Waxaana uu ku tilmaamay tallaabooyinka iyo habdhaqanka dowladda Addis Ababa ee Abiy Axmed uu garwadeenka ku yahay in Muqdisho ay diideyso, guud ahaana dowladda Soomaaliya ay ka hor imaanaysa tallaabo kasta oo dowladda Itoobiya ay qaado oo ka dhan noqonaya gobonnimada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkan jaraa'id uu ku qabtay magaalada Addis Ababa oo warbaahinta qaari ay qorayaan waxa uu noqonayaa kii ugu adkaa ee lahjadii ugu adkayd uu ku hadlo xilli isaga oo ku sugan Addis Ababa uu la hadlay warbaahinta. Dowladda Itoobiya waxa uu sidoo kale ku eedeeyey in ay casuuntay wafuud ka socotay Somaliland oo iminkabuu yidhi Addis Ababa u jooga sidii loo dhaqangeli lahaa is-afgaradkii 1dii bishii Janawari ee bilowga sanadkan ay Somaliland iyo Itoobiya ay kala sixdeen, kaasi oo dhigayay in Itoobiya loo ogolaado 20 kilomitir oo ah marinbiyood saaran badda cas, islamarkaana saldhig laga siiyo Somaliland oo ay degayaan ciidamada badda Itoobiya, taasi oo uu ku tilmaamay in Itoobiya ay doonaysa inay faragelin ku samayso Soomaaliya, islamarkaana ay doonaysa qayb ka mid a dhulka Soomaaliyeed inay qaadato. Hadalka ka soo baxay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa saacado kadib markii baraha bulshada la soo geliyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo la sheegay inuu hareer maray brotokoolkii ama hanaankii dowladda Itoobiya ay doonaysa inay u soo dhoweyso. Madaxweynaha ayaa waxaa magaalada Addis Ababa garoonka ku soo dhoweeyey wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide, islamarkaana waxa uu istaageen meel mimbara oo loo diyaariyey. Waxa uu qaatay salaanta markii muusiga Soomaaliya loo tumayey. Hase yeeshee markii ay ciidamada baambeyda Itoobiya ay bilaabeen in la garaaco muusiga Itoobiya calankeeda uu caanka ku yahay, ayuu madaxweynaha guud ahaanba qaanuunkii dhinac maray brotokoolka iyo soo dhoweynta. Waxa uu isaga soo degay mimbarkii, kadibna waxa uu iska dhaqaaqay oo si toosa uu u socday. Kaamirooyinka ayaa qabanayay wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide oo keligii taagan, islamarkaana qaadanaya ama xushmad siinaya muusiga calanka Itoobiya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu muujiyey sida heerkiisa uu uga xumaaday Itoobiya heshiiskii ay la gashay Somaliland, waxaana arrintan la leeyahay waxay uga sii daraysaa khilaafka labada dhinac u dhexeeya. Qaar ka mid a danjirayaasha xilalka kala duwan ka soo qabtay safaaradaha Soomaaliya iyo weliba wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka ayaa ku tilmaamaya tillaabada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay in guud ahaanba aanu jirin wax qaanuunka diblomaasiyadda caalamka uu kaga hor yimid, laakiin dhinaca kale markii loo fiiriyo keliya ay ahayd inuu xushmad u sameeyo. Dadka qaar oo diblomaasiyiinta ahaa qaarkood ayaa ku doodaya in dowladda Itoobiya oo iyana xushmeyn weyse bay leeyihiin dhulka iyo madax bannaanida Soomaaliyeed iyo wadajirka midnimada dalka, in madaxweynaha uu ku saxnaa tallaabo noocaasi oo kalea inuu qaado. Hase yeeshee inkasta uu shirka ka soconaya magaalada Addis Ababa labada maalin ee soo socota, haddana waxaa la eegayaa go'aanka dowladda Soomaaliya ay halkaasi geyso. Waxaa dhinaca kale la eegayaa khudbadda halkaasi uu ka jeedin doono madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo noqon doonta baa la leeyahay tan ugu xiisaha iyo xalladda badan ee.
Fagaarahaasi shirka ka soconaya laga soo jeedin doono. Itoobiya iyo Soomaaliya hadda khilaafkooda waxa uu gaaray figtii ugu sarraysay, waxaana la filayaa in xaaladda haddii ay sidan sii ahaato ee wax badan oo xiriirka diblomaasiyadda labada dal u dhexaysa uu isbeddel ku imaan karo. Dowladda Itoobiya weli wax wara kama soo saarin hadalka Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku eedeeya dowladdaasi oo ku aadan inay ku xadgudbayaan sharafta madaxda dowladda Soomaaliya ee shirkaasi ka qaybgalaya. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka qaybgeli doonaa inta uu halkaasi joogo shirarka ay yeelanayaan urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Africa ee East Africa Community loo yaqaano oo ay Soomaaliya ku biirtay. Laakiin kan xiisaha leh indhaha lagu haya waxa uu yahay shirdacoodka ay yeelan doonaan urur goboleedka IGAD oo ay Soomaaliya iyo Itoobiyaba ay xubno ka wada yihiin, iyadoo la filayo in ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labaduba ay shirkaasi ka qayb galaan. Laakiin lama oga in labada dhinac ay si aada u wada hadli doonaan. Madaxweynuhu isagoo Kismaayo ka hadlaya maalmo ka hor waxa uu sheegay in haba yaraatee aanu la fadhiisan doonin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ilaa iyo inta Addis Ababa ay dib u liqayso go'aankii is-afgaradka ahaa oo ay Somaliland bishii Janawari la saxiixdeen. Xaaladda labada dal ayaa iminka u muuqatay in khilaafkooda uu sii xoogaysanayo. Hase yeeshee daawade, sidee kuula muuqdaa in khilaafkan uu ku soo dhammaan doono? Aragtidaada hoos inagula wadaag.
Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda lagu magacaabo Felix Remit ee dhinaca lacag diristu ay tahay sharikadaha sida aadkaa loo jeclaystay ee aad iyo aad dadku ay uga maqsuudeen qaabkii sida iyo nidaamkay u dejiyeen. Felixi Remit xarunteeda weyne waxay ku taallaa magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxaanay ka khidmaysaa guud ahaanba dunida dacaladeeda. Si fudud ayaad lacagaha ku diri karaysaa adigoo gaarigaaga ku jira, goobtaada ganacsiya, gurigaaga. Ka warrama nidaamka ugu dambeeya casriga haddaad kala soo degtid ee Play Storeka iyo weliba Apple Storeka, kadibna aad raacdid nidaamkan kooban ee lagugu talagalay, sida fudud lacagta aad ku diri karaysid adigoo abuuraya akawnkaaga, kadibna faahfaahinta raacinaya, kadibna lacagtu intay la egtahay, kadibna qaabkaas aad ku diraysid. Su-aashaad isweydiin karaysaa waxa ay tahay: qofkaagii lacagtaadii sidee ku gaari karaysaa? Aad bay u fududahay. Dadka qaar hadday doonayaan mobile money, dadka jecel itusiyo itaabsiya kaashka inay taabtaan, waa kaash baa lagu siinayaa. Dadka kalena accountka ayaa loogu dirayaa xagga bangiga. Waa sida ay jecel yihiin macaamiishu meel kasta ay joogaan. Khidmadda aad ku diri karaysaa waa midda ugu yara wax lagu diray. La soco oo ay kugu talagaleen Flexi Remit. Farxaddoodu waa farxaddaada. Waxay ku dadaaleen meel kastoo dunida aan ka joogna lacagaha si fudud inay nagu soo gaarsiiyaan. Xagga Australia markaad ka dirtid iyo meel kastaba, waxa ay tegaysaa dhulka aad jeceshahay sida Africa, Asia iyo weliba qaaradda Yurub. Maamulka sare ee Flexi Remit waxay ku talagaleen shaqaale aad u diyaarsan oo aad u tababaran, iyadoo dadka doonaya telefoonka inay ka hadlaan xagga Australia uu yahay telefoonka aad diri karaysaa 0399893169, iyadoo jawaab fudud lagu siinayo, su-aal kastana lagaaga jawaabayo. Website-kooda iyo faahfaahinta ka warrama Flexi Remit, www.flexiremit.com. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad lacagihiina si fudud ugu dirsataan sharikadda laga daba dhacee la jeclaystay ee dadka sida aadka ugu khidmaysa ee Flexi Remit.